Tii ka xumaadeen waa ay dacweeyeen. Maxamed Farmaajona waa igu dacweeyeen, Baresa Xasan Sheekhna waa igu dacweeyeen. Somali National University waxaa loo abuuray development. Somali National University siday hadda tahay development kuma gaarayso. Waxay dhaheen masaajka aada, waxaa yidhi masaajka tarbiilaan gelinaynaa maanta kadib, waaba tirtiraynaa. Macallina xabad ku dhacday, waa u tacsiyeen. Laba jaamacadood kalena waxay dhaheen macallina naga dhintay, waa u tacsiyeen. Anna waxaan lahay macallinka lacag ha loo aruursho macallinkeena. Marka ninkan commitmentiba maba lahaynba, jaamacaddeena ma joogin oo ka kaluumaysanayo. Waddankan wuxuu u baahan yahay law and order. War Xamar iska dhaaf, dibadda iyo dagaalkii ciidamada iska dhaaf, Xamar meeqa waxaa ka dhacda dembi oo aan dowladdu far saarin? Xoolaha jaamacadda oo la dhacayo, dhulka jaamacadda about 80, 70% haddaan yaraado ama 60% iska waa la haystaa. Jaamacadday joogaan ayagoo bug ah. Ilaahan ku dhaartay, waxaa online degree wata jaamacaddaas jooga oo aan waxba ku toornayn, dhagaha faraha gashanaysa. Peace building, aniga political science aan bartay sidii Afyare Cilmi. In politics waxa oo dhan waxay isugu soo guranaya the first role of the state, shaqada ugu horeysa, ugu horeysa, ugu horeysa, lagama gudbaan ah oo stateku ay qabato waa law and order. Wallaahi haddii law and order waddankaa lagu soo dabaalo. Sheekh Shariif waaguu joogay, aan waxaan u qab wuxuu imaanaya Maraykanka, waxaan u sameeyey khudbadiisa, waxaan idhi ha ka baxo sheekada ah ideology. Dad ideology isku haysta haddaad noqotiin laydinma dhex galaayo. Adiga qofka is haysatiin haddayba ideology tahay o labadaa nin afkaar isku haysta hala daayo. Laakiin hadday noqoto law and order, waad leedahay ninkan waa criminal, anigana law waxaan ahay enforcement, waa laydinla safana. Markaasuu Sheekh Shariif khudbooyinkiisa wuxuu ka dhigay law and order, law and order. Hadda xitaa hadda la joogo dowladda waxay ku socotaa law and order inay tiraahdo. Ma yiraahdeen ideology aan la dagaalamayna. Ma fahamtiin? Marka waxaan haysta peace building iyo waxaas yaa laydinku mashquulin. Waa arkay conflict resolution, peace building, reconciliation, language cusub oo NGO yaash keensadeen waaye oo aan academic depth lahayn, language aan academic depth lahayn, philosophical referent lahayn oo laydinku mashquulin. Dadaa waxay ku leeyihin waxaan baranaa peace building, waxaan baranaa conflict resolution. Haye, theoryga isticmaale, bal ii sheeg. Waa kana Afyar political science, wax kale ma barano, theories, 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 theories. Bal theoryga isticmaale, waxaan rabaa aniga theoryga aad isticmaalaysa inaa ii sheegto. Waa difficult. Marka meesha lagu leeyahay peace building yaa laydinku wareerin, law and order. Waddankan wuxuu u baahan yahay law and order. War Xamar iska dhaaf, dibadda iyo dagaalkii ciidamada iska dhaaf, Xamar meeqa waxaa ka dhacda dembi oo aan dowladdu far saarin oo aan laga fekerin? War ninaa albaabkaygii degan 8 sano, naagaan albaabkaygii degan ya. Marka law and order hadduusan jirin, waxaa la dhahaa drying the swamps. Waa in kaneecada waxay ku baxdaa markaad meesha biyogaleenka aa qallajisid. Ya war Xamar waa biyogaleen, horta hala qale. Waxyaabaha iga yaabshay markaan jaamacadda imid waxaa waaye facultyga jaamacadda ka dhiga jaamacaddu ma laha, waa faculty oo fluid ah, stability ma laha. Anigoo jaamacaddeena oo hal course ka dhigaa, coursena wuxuu ka dhigaa Banaadir, coursena wuxuu ka dhigaa Muqdisho University, coursena meel kale ka dhigaa, habeenkiina elementary dhigaa. Lacag inuu helo rabaa, waa I commend him. Laakiin taas maxay u samaysaa jaamacaddii? Macalinka 2 saac oo ku imaanaa, dhag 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 ku siinaa, waa baxaa. Ardadii advisement, student advisement yaa meesha ka maqan oo inta fariisto ardadii ma advice gareynayo, research ma sameynayo. Wuxuu eryanaa dollarkaas. Mataqaana community service ma sameynayo, university service ma sameynayo, faculty service ma sameynayo, department service ma sameynayo. Wax uu ninkaas sameynaya male. Waa imaana, dharag dharag, lessonka bixina, albaabka baxa, jaamacadda kaluu taga, sidoo kale ku sameynaa, ta kaluu tagaa, sidoo ku sameynaa. Marka waxaan haysanaa uncommitted faculty, ilaa taa laga baxayana ma sameynayno. Aniga si aan u joojino waxaan bilaabay a year ago ayaa waxaan bilaabay inaan ma taqaannaa facultyga aan siiyo contract oo ay noqdaan commitment oo aan salarygooda kor u qaado, aysan u baahan inay jaamacad kale aadaan. Waxaa iga yaabisay ilaa maantadan dadaa hortaagan processkaas. Waxayna u hortaageen, ma taqaannaa, in adeerkiisa iyo doofaar doofaar dhalo meesha ku ilaalinaa. Meesha ardada ninkaa ila jooga, wallaahi Ilaahay diinta, ninka qofkaas ila joogta meesha oo i hortaagan inuusan jaamacadda aragtideeda lahayn. Waana nin madax, aragtida jaamacadda ma laha, aragti qaran ma laha, aragti diin ma laha, aragti akhlaaq ma laha. Masaajkana waa iiga horreeya. Markaasaa maalintii maalin ayadoo shir lagu jiro golaha tacliinta, intaan la yaabay laba maalina hadal iga soo fakaday. Mar waxaan idhi, madfaca wuxuu idinkaga kor dhacay, mataqaani, qaraxa iyo ha, because waa dhaqankiina, adinkaaba u yeeranaysiin, aniguba madfac waa idinku garaaci lahaa. Ya kuwo kale, kuwo mar maalin kalena ayadoo shir golaha tacliinta lagu jiro xasaasi, intay qaseen ay qaseen mujaamile iyo iska dabwareega u jeedo, ay waxay dhaheen masaajka aada. Waxaa yidhi masaajka tarbiilaan gelinaynaa maanta kadib, waaba tirtiraynaa. Ya maxaa dhacay? So waxa adinkaa tihiin soo ma soo saarin. Ya marka walaalayaalow, facultygan uncommittedka ah oo mobileka oo migratoryga ah horta waa dhibaato haysata oo maaragtay jaamacada haysta. Marka hore waxaan rabay inaan idiin sheego concept waxaa jira la yidhaahdo, concept waxaa la yidhahda sustainability ayaa jirta. Concept la yidhahdo sustainability ayaa jirta. Sustainability marka lagu leeyahay, kelmaddu waa euphemism, waa unsustainability waxa loo socdo. What is unsustainable waaye waxa la rabaa in la dirso. Waxa sustainableka waabaad haysataaba. You don't men ma taqaannaa chair oo fiican, you men midka jaban. Marka lagu leeyahay sustainability, waxa laga hadlayo waxaa waaye unsustainability. Marka waxaa unsustainable in higher education waxaa ah mobile, I mean facultygaas migratoryga ah. Macallina xabad ku dhacday, waa u tacsiyeen. Laba jaamacadood kalena waxay dhaheen macallina naga dhintay, waa u tacsiyeen. Anna waxaan lahay macallinka lacag ha loo aruursho macallinkeena. Marka ninkan commitmentiba maba lahaynba, jaamacaddeena ma joogin oo ka kaluumaysanayo. Xoolaha jaamacadda oo la dhacayo, dhulka jaamacadda about 80, 70% haddaan yaraado ama 60% iska waa la haystaa. Waxaan haysanaa dhulka wallahi waa ka badan tahay 60, because medicine oo dhan waa la haystaa, iyo nursing waa la haystaa. Gaheyr waxaa la haystaa social, I mean political science-ka iyo meelihii ardada seexanayeen, dormitorieska iyo kulli waa la haystaa. Tii kale haddana loo soo dhaca waxaa laga haystaa 50%. Number afar section dhana laga haystaa. This is another thing, that's why higher jaamacadda Somali National University ay la wiiqantaa oo ka dhigaya unsustainable, dhulkeeda la boobayo. We working in silos. Jaamacadii xiriir ma laha, nin walba meeshiisa oo cambuulada ku karsanaa moogta. Marka ma lihin ma lihin resources sharing, facilities sharing ma lihin, ma taqaannaa, research collaboration ma lihin. Waxaa jira oo kale, we are dependent on aid, foreign aid. Foundations oo dhan foreign aid aa siiya. Jaamacadda Somali National University waxaa u yimid Talyaani dhahaya annakaa siinayna. Aniga waa u sheegay, waxaan yidhi hadda kadib ha ii imaanina, dowladdeeda aniga lacag igu filan isiisa. Tii ay ka xumaadeen, tii ay ka xumaadeen waa ay dacweeyeen. Maxamed Farmaajona waa igu dacweeyeen, President Xasan Sheekhna waa igu dacweeyeen. Marka Talyaanigaasna wuu soo socdaa ilaa kuwaas hadday gacanta ku dhigaan jaamacaddaana waa unsustainable, waa unsustainable, waa unsustainable. Foreign aid, foreign aid, direct foreign aid waa unsustainable. Yacni qofka ku feed gara dependency, waxa la yidhaha dependency theory, waxa qofka ku feed gara dependent ku taha, he who pays, waxa la yidhaha he who pays for the tunes, I mean he who pays the piper, ninka piperka Turbada yeerinaya ninkas bixiya calls the tunes, ninka bixiya biilkaada calls the tunes. Ya marka toonka waa badan yihiin. Online degreesa nafta noo keenay is unsustainable. Jaamacadday joogaan ayagoo bug ah. Ilaahan ku dhaartay, waxaa online degree wata jaamacaddaas jooga oo aan waxba ku toornayn, dhagaha faraha gashanaysa. Ya online degree fiican way jiraan, laakiin haddana waxaa jira 90% waa suspect, waa wax fariida. Aniga marka waxaa waaye ti igu muhiimsaneedaan rabaa inaan idiin sheego. Corruption in higher education waa dhib badan, waa academic clanism iyo waxaasoo dhan waa wax naqribay. Marka tan iigu muhiimsanaan rabaa inaan idiin sheego, Somali National University waxaa loo abuuray development. Somali National University siday hadda tahay development kuma gaarayso. Inaan development lagu gaaray inaan idiin sheegaa. Sanad jaamacadda waxaa dib loo furay 2014. Bal fiiriya dadka aan graduateynay intay la egyihiin yaraantooda. Economics sanadka koowaad, 4 sano kadib, economics 16 qof ay graduate garaysa. Agriculture waxay graduate garaysa 33. Law 20. Veterinary iyo animal husbandry isku dar waxay sameeyeen 23. Biochemistry waxay sameeyeen mataqaanaa 12. Ilaaha ka baqe, waxaas dhibic halkan, dhibic halkan, dhibic halkan. War wuxuu inay wax taraan horta wax inay sameeyaan ay ahaadaan, mataqaanaa, critical mass waa inay gaaraan. Waa inaan massive numbers of engineers soo saarna, massive numbers of mataqaanaa chemist aan soo saarnaa, doctors, massive numbers oo mataqaanaa technology people aan soo ma waa xir rabaa. Marka bal ka warrama sanadkii labaad economics 26. Waxaan idin sheegaa sida ay u yaryar yihiin. Engineering markaasuu 13 oo soo saaray. Bal fiiriyaya, engineering 13 qof. Waddankan muxuu ka taraa 13 qof? Ya bal Ilaahayna ka baqa. Ma taqaanaa tan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, medicinekan idin tusinaa. Where is medicine? Medicine wuxuu soo saaray 26. 26an graduate garay. Ma waxaasaa development lagu keeni karaa? Ma waxaas waxay qaadanaysaa decades and decades and decades in ay dhibic samayso Somali National University. Waxaa jira waxa la yidhahdaa fit for purpose education. Dadka educationista, doctor mataqaanaa Bariis oo kale, waxaa jira waxa la yidhaha fit for purpose education. Jaamacadda Somali National University waa in loo sameeyaa fit for purpose, fit for purpose oo inay soo saarto 1000 scientist iyo engineers ah, 1000 health scientist ah, 1000 agriculture ah iyo wixii food relation and so on and so forth. Sidaasaa developmentiga xoogaa xoogaa ka taaban karnaa. Laakiin hadda 25, 30, hal, laba, war waxaas waa waste of public resources.